Kadib 21 saacadood oo wadahadalla aan joogsi lahayni ay ka soconayeen magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, ayaa Maraykanka iyo Iiraan waxay ku guuldaraysteen inay wuxuun isku afkartaan. Dhexdhexaadiyaasha Bakistan uma suurtogelin in dhinacyada ay isku soo jiidaan oo xataa ay ku ballamaan wareeg dambe oo wadahadala. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo hogaaminayay wafdiga Maraykanka ayaa saaka waxa uu ka ambabaxay Islaamabad isagoo kusii jeeda Washington, waxaana uu sheegay in Iiraan ay diiday inay aqbasho dalabaadkii Maraykanka, taasoo muujinaysa in Maraykanku aanu diyaar u ahayn in gorgortan laga galo 15-ka qodob ee hore ay u soo bandhigeen oo loo arkaya in marka horeba ay ahaayeen kuwa aan u cuntami doonin Iiraan. Dhanka kale, wafdiga Iiraan oo uu hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqeer Qaalibaaf ayaa waxay miiska soo saareen 10 qodob oo iyana Maraykanku si fudud aanu u aqbali karaynin. Dowladda Bakistan waxay u soo jeedisay Maraykanka iyo Iiraan inay kordhiyaan muddada xabad joojinta, iyadoo Bakistan ay doonayso in mar kale la isugu soo laabto wareeg kaloo wadahadala, laakiin wakhtigiisa aan la cayimin, isla markaasina dhinacyada aanay ka haysan aqbalaad ilaa iyo hadda. Cabsida ugu weyn ee la qabaa waxa weeye in Maraykanka iyo Iiraan mar kale uu dagaal ka dhex qarxi doono, iyadoo labada dowladoodba ay sheegeen in ciidamadoodu ay heegan ku jiraan. Dagaalkii soconayay muddada 40-ka maalmooda ayaa marka laga yimaado Iiraan waxa uu saamaynta ugu badan uu ku yeeshay dalalka Carbeed ee Khaliijka Carabta iyo dhaqaalaha adduunka, kadib markii uu kor u kacay qiimaha lagu iibsanayo saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, iyadoo hoosu dhici weynaa uu gaadhay suuqyada caalamiga ee saamiyada markii ugu horreysay muddo tobannaan sannadooda. Dalalka Ingiriiska iyo Austareeliya waxay sheegeen inay ka xun yihiin in wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay guulaysan waayaan. Waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa hadalka ka soo yeedhi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo intii wadahadalladu ay socdeen marna aan muujin rajo wanaagsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.